Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 14-ka bisha Disembar sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijkeenan qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid noqon doona Ukraine oo ku dhawaaqday in 13 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayna ee Iiraan lagu soo riday hawada caasimada Kiif. Iska caabinta culus ee ay sheegtay Ukraine inay ku hayso ciidamada Ruushka, dagaalada oo weli sii soconaya iyo xogo kale ee mar kale soo dhowaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheenna ugu horreeya. Mahadsanid. Barnaamijkeenna ayaynu gudagelaynaa. Ukraine ayaa ku dhawaaqday in 13 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee Iiraan lagu soo riday hawada caasimada Kiev Arbacadii maanta, xilli ay Washington isu diyaarinayso inay Ukraine siiso gantaalada difaaca cirka Patriot. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sidoo kale ka codsaday beesha caalamka inay gacan ka geystaan sidii dalkiisa looga saari lahaa miinooyinka. Maamulka militariga Kiev ayaa sheegay in ciidamada difaaca cirka ay soo rideen 11 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee Shahiid, weerarkii ugu dambeeyey ee Ruushka ku qaaday caasimadda Ukraine, isagoo intaasi ku daray in burburka mid ka mid a diyaaradda uu burburiyey laba dhismo oo maamulka oo ku yaala degmada Shevchenkivskyi ee bartamaha caasimadda. Oleksiy Kuleba oo ah madaxa maamulka militariga ee Kiev ayaa ugu baaqay muwaadiniinta inay ku sugnaadaan hoyga maadaama ay khatarta sii socoto, isaga oo ku eedeeyey Ruushka wax uu ku tilmaamay inay sii wadaan argagixisanimada tamarta. Marsii horeyse, duqa magaalada Kiev Vitali ayaa sheegay in qaraxyo ay ka dhaceen bartamaha magaalada, isagoo intaasi ku daray kadib hadal kooban uu jeediyey, gurmad deg deg ah ayaa la diray. Dhanka kale, taliska guud ee Ukraine ayaa ku dhawaaqay in in ka badan 15 askari oo Ruusha lagu dilay gobolka Novoaidar ee Luhansk ee bariga dalkaas, in ka badan 250 askari oo Ruush ahna lagaga dhaawacay dagaallo ka dhacay gobolka Zaporozhye ee dhanka koonfureed. Maamulka ayaa sheegay in ciidamadoodu ay burburiyeen xarunta taliska ciidamada Ruushka ee Melitopol oo ku taala baadiyaha koonfureed ee Zaporozhye iyo goobihii Ruushka ee gobolka Tokmak iyo sidoo kale Energodar. Wariyaha Aljaziira ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay ku dhawaaqeen xaalad feejignaan dhanka cirka ah magaalada Zaporozhye, isagoo tilmaamay in qaraxyo laga maqlay gobolka. Ciidamada Ukraine ayaa xaqiijiyay in saacadihii lasoo dhaafay ay ciidamada Ruushku qaadeen in ka badan 60 weerar oo ah gantaalada ridada dheer, waxaana sidoo kale ay sii wadeen duqeynta kaabayaasha rayidka ee gobolada Kherson, Mykolaiv, Zaporozhye iyo Dnipro ee dhanka koonfureed, iyo sidoo kale Kharkiv iyo meelaha ay maamulaan ciidamadeeda ee Donetsk iyo Luhansk ee dhanka bari. Dagaal ayaa maalmo ka hor ka socday duleedka magaalada Bakhmut ee gobolka Donetsk, halkaasoo ciidamada Ruushka ay toddobaadyo ku doonayeen inay qabsadaan Bakhmut iyo sidoo kale inay gacanta ku dhigaan magaalada Avdiivka. Muuqaalo laga soo duubay oo ay daabaceen warbaahinta Ruushka ayaa muujinaya burbur soo gaaray buundada tuulada lagu magacaabo Konstantinov ee duleedka Ukraine, halkaas oo ay ka muuqatay in ay u kala qaybsan tahay laba qaybood kadib markii maqhribkii lagu qarxiyey shalay walxaha qarxa. Warbaahinta Ruushka ayaa sheegtay in mas-uuliyiinta dalkaasi ay hakiyeen isu socodka dadka iyo gaadiidka buundada, waxayna sheegeen in hadafka ugu weyn ee buundada laga leeyahay ay tahay in la carqaladeeyo agabka muhiimka ah, cuntada, dawooyinka iyo agabka dhismaha ee la gaarsiinayo dhulalka ay gooni ugoosadka haystaan ee gobolka Zaporozhye iyo sidoo kale Kherson. Dhanka kale, saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in Maraykanka uu u raray dalka Ukraine qaybtii ugu horreysay ee qalab koronto, taasoo qayb ka ah gargaarka lagu qiyaasay in ka badan 50 milyan oo dollar. Mas-uul Maraykana ayaa tilmaamay in Ruushka uu si ulakac ah isku dayayo in uu qaboojiyo dadka reer Ukraine si ay u dhintaan xilliga jiilaalka, iyo in weerarada ulakaca ah ee ka dhanka ah kaabayaasha tamarta rayidka ah ay sababi karaan musiibo bani aadamnimo, waa sidoo hadalka u dhigee. Dhinaca kale, hogaamiyaha Jarmalka Olaf waxa uu yidhi: "Waa inaan ogolaan kala qaybsanaanta NATO, waxaanan ka shaqeyn doonaa sidii xiriir dhaqaale oo dhow ula yeelan lahayn Maraykanka." Olaf waxa uu sharaxay inaysan jirin xal deg deg ah oo sahlan oo ku saabsan arrinta tamarta, dowladduna ma faragelin karto qiimaha, isagoo ku nuxnuxsaday isla mar ahaantaana in dowladdiisu ay sameynayso wax kasta oo awoodeeda ah si ay u wajahdo saameynta dagaalka Ruushka ee gardarada. Olaf oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: "Weligan si dhow ugumaan wada shaqeyn Yurub arrimaha tamarta." Dhinaca kale, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in Baariis ay ka go-an tahay inay siiso Ukraine gargaar bini-aadanimo oo gaaraya 76 milyan oo yuuro, marka lagu daro 200 milyan oo yuuro oo uu horey u ballan qaaday Faransiiska. Macron waxa uu sheegay in kaalmadan ay ka mid tahay Muddo gaaban gudaheed bixinta 63 motoor oo koronto oo cusub, isagoo ku micneeyay in shirka labageesoodka ee dhex maray Faransa iyo Ukraine uu dejiyey hanaan isku dabaridi kara gargaarka la siiyo dadka reer Ukraine iyo in la hubiyo in si wanaagsan loo gaarsiiyo. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay mar uu khudbad ka jeedinaya shirka labada dhinac: "Dimuqraadiyadda Yurub waa inay damaanad qaadaa ammaanka, taasoo ay tahay in lagu muujiyo Ukraine." Wuxuuna sidoo kale sheegay in dalkiisa uu uga mahadcelinayo taageerada loo fidiyo. Geesta kale, Zelenski waxa uu khudbad muuqaal ah u jeediyey baarlamaanka New Zealand, isaga oo yidhi: "Ilaa hadda 174,000 oo kilomitir oo laba jibaaran oo dhulka Ukraine ah ayaa ku wasaqaysan miinooyinka ama qaraxyo kale oo aan qarxin." Madaxweynaha Ukraine ayaa carabka ku adkeeyay inaysan jirin nabad dhab ah oo ay heli karaan ilmo kasta oo u dhiman kara macdan qarsoon oo Ruushku leeyahay, isagoo ugu baaqay New Zealand oo ciidankeeda khibrad u leh miino saarista inay hogaamiyaan dadaalada miinada looga nadiifinayo dalkiisa. Sida laga soo xigtay Zelenski, badda Madow iyo badda Azov ayaa sidoo kale ku wasaqoobay miinooyin sabeynaya oo dilay boqolaal kun oo noole ah, isaga oo ku eedeeya Ruushka in uu xasuuq deegaan ka geystay dalkiisa. Dhankeeda, ra-iisul wasaaraha New Zealand ayaa sheegtay iyadoo la hadlaysay Zelenski: "Waan maqlay codsiyadiina si aad u heshaan taageero dheeraad ah, gaar ahaan marka la eego saameynta mustaqbalka fog ee dagaalka, gaar ahaan deegaanka." Waxaa intaasi ku dartay: "Waan idinla joognaa markaad doonaysaan nabad, laakiin sidoo kale waan idinla joogi doonaa markaad dib u dhistaan." Yeelkeeda, New Zealand ayaa u dirtay ilaa 100 askari oo militari ah Yurub si ay u tababaraan ciidamada militariga Ukraine, waxayna sidoo kale ku dhawaaqday bixinta $2 milyan oo gargaar bini-aadanimo oo dheeri ah si ay uga caawiso Ukraine inay wajahdo jiilaalka. Dagaalada ka socda waddanka Ukraine ayaa hadda qaabab kale isku sii bedelaya, iyadoo Ruushka uu ka faa'iideysanayo xilliga qaboobaha oo la galay, waxaana uu ka jaray saaxidii tamarta meelo badan oo waddankaasi ah, taasoo keenaysa in hadda dunidu ay aada u qaylo dhaamiso. Markii Ruushka uu kala baxayay ciidamada dalkiisa qeybo ka mid ah waddanka Ukraine, dad badan oo reer galbeedka ka tirsan, haddii ay ahaan lahaayeen mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo falanqeeyaalba, waxay u arkayeen in Ruushka uu ku jabay dagaalkan, islamarkaana dan ay u geysay inuu ciidamadiisa la baxo. Hase ahaatee, hadda ayay ogaadeen sababta ka dambeysay inuu taasi sameeyo, waayo Ruushka waxa uu doonayay qabowgan inuu ku dagaalamo, islamarkaana haddii sahaydii tamarta la jaro, dadka awood uma yeelan doonaan in ay kusii noolaadaan qaboobaha, waxaana ay keeni kartay laba mid un: in qofkii ku adkaysta halkaasi uu u dhinto qabow dartiis, ama inay dadka isaga kala cararaan oo ay aadaan dalalka kale ee dariska la ah Ukraine ee nabdoon. Haddaba Ruushka ayaa weli sii wada cadaadiska dhanka tamarta ah, isagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan farsameyso, kuwaas oo lagu burburinayo kaabayaasha tamarta si aanay reer Ukraine u helin diirimaad. Aragtidaada daawada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka mid ka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waraxmatullaahi.